Inta wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah War Ermoha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah asir culus, magacyada wasiirada tagay shirka Jabuuti oo siriqda nabad iyo nolol ka bilaabay gudaha shirka. Haddaba yaa ka mid ah wasiirada? Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraac socda waxaad ku maqli doontaan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray maanta Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale xiise aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa maanta gaaray wafdi ka socda labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ah Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare, Xildhibaan Nadiifo Jaamac iyo Xildhibaan Xuseen Iidow. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ujeedka xildhibaanadan ay maanta u tageen magaalada Dhuusamareeb ay tahay xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo ka socota deegaanada maamulkaas. Waa tahay daawada dhegeysta, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa Cabdulaahi Diiriye, gudoomiyaha degmada Raaskambooni, oo ka warbixiyey xanuunada duumada iyo jadeecada oo ka dilaacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waatan warbixin ku saabsan.
Guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya waxaa xilligan ka bilowday roobabka dayrta ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaybo badan oo gobolada dalka ay ka dhaceen fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara dalkeena Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa jira deegaano badan oo dalka ka mid ah oo ay ka dhaceen cudurro kala duwan oo sababay roobabkii ka da'ay dalka. Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jira xaalad caafimaad darro, iyadoo aysan halkaasi ka jirin xarun caafimaad oo si rasmiya u shaqeysa wakhtigan. Sidaana waxaa inoo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Raaskambooni. Cudurrada duumada iyo jadeecada ayaa hadda ka dilaacay deegaanka Raaskambooni iyo deegaano kale hoos yimaada, waxayna ka mid noqdeen caqabado soo kordhay oo u baahan in wax laga qabto. Horey waxaa u jiray isbitaal shaqeeyo oo ku yaala deegaankaas oo loogu adeegi jiray bulshada ku dhaqan Kaambooni iyo deegaanada hoos yimaada, balse muddo sanad ah ma uusan ahayn mid shaqaynaya oo waxa uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana gabay shaqadii uu u hayay. Taasna niyad jab waxa ay ku noqotay bulshada ku xirneyd isbitaalka. Cabdulaahi Diiriye, gudoomiyaha deegaanka Raaskambooni, ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey sida uu hadda xaalku yahay, isagoona ugu dambeyntii madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqay in la caawiyo dadka ku nool deegaankan iyo deegaano kale hoos yimaada.
Roobabku waa maasha Allah, way noo da'een. Wax walba oo imaadana de kulley dhibkiisa unbuu leeyahay, qayb dhiba wuu leeyahay. Dadkan dad iska danyara weeye, dad iska masaakiina weeye. Guryo badan oo waxyeello u geystay oo dadkii lahaa maxay ahayd ay tabar ay ku hagaajistaan ay waayeen way jiraan. Biyihii oo wadooyinka fadhiistay oo saas oo kale maxay ahayd ay ka dhasheen malaariyo iyo waxoogaa shuban shubana way jiraan. Guryo badan oo hadda maxay ahayd dad danyari leeyihiin oo dhibaato badan u gaadsiiyey baa jira. Haddaan maamulka nahay waan ka bixinay guryihii biyihii. Goobaha caafimaadka haddaan kaaga warrama, Kamboni isbitaal wuu u dhisan yahay, laakiin hadda ma laha goob caafimaad oo dadka lagu daryeelo. Xaqiiqada marka laga hadla ma laha. Kamboni bini-aadanka sidiisaba noloshiisu waa biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Biyo waan haysanaa, laakiin waxbarasho oo maxay ahayd waxaysan iyo biyo midna iyo waxaan jeedaa caafimaad, labaduba aad bay noogu adag yihiin. Isbitaal baa ka jiray meeshan, isbitaalkiina maxay ahayd wax hadda shaqo oo ka socoto male. Muddo hadda hal sano ku dhadhowba maxay ahayd shaqa kama socoto. Marka sidaa la adligeed ma laha caafimaad. Caafimaad annaga waxaa noogu sokeyn jiray Kayungo oo dhanka Kenya. Kayungo oo dhanka Kenyana way naga xidhan tahay oo xuduudkii waa la xidhay runtii. Marka dhib badan oo haweenka iyo ciyaalka ku u badan yaa meeshan ka jira samriya. Dhib badan oo ciyaalka iyo haweenka u badan oo xagga caafimaadka ah yaa meeshan ka jira. Waxbarashadii sidaasoo ilmihii way iska joogaan. Awal hore qolaha wax yar ka qaqabanaysa, kuwiina hadda waxba iyaguna muddo adu 5 bilood 6 bilooda waxba ma hayaan. Alayaxaasi labadaa qaybood dhib badan baa naga haysa haddaan nahay shacabka Raaskamboni iyo ilaa tuulooyinkan hoostaga. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Jubbaland oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ugu horeeyo, guddoomiyaha daftariga Badhaadhe Sheekh Maxamed Fanax, inay maxay ahayd hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga arrimaha daneeya inay iyaguna wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan oo dadka maxay ahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashada labadaaba aad iyo aad looga caawiyo. Wallaahi de way adag tahay, sababtoy tahay maxay ahayd meeshii u sarraysay hadday dhibaata ka taagan tahay, meeshii ka hooseysayna waa dareemi kartaa dhibka ka taagan. Waagii hore qofka laga keena Kudhaa ilaa maxay ahayd Buurgaabo, Manaraani, Oodow, dhulkaasoo dhan dadka laga keena waxay caafimaad waxaa u ahaa Kamboni oo imaan jireen.
Qofkii annagu aan wax ka qaban kari weyda Kambonina waxaa loo gudbin jiray Kenya oo furayd oo ilaa Laama, Malindi, Bambaasa halkaasaa la aadin jiray. Laakiin hadda ma laha, dhankii Kenyana wuu xidhmay, dhankii oo maxay ahayd Kamboni xaggeeda ahaana waxba kama jira. Marka hawshaas meeshaas waxaa ka taagan dhib aad iyo aad u fara badan oo xagga bini'aadnimada ku saabsan baa meesha ka jira. Samri waan u sheegnay, wax badanna runtii way ka qabteen oo waagii hore wax badan way ka qabteen waayahan dambe, laakiin waad ogtahay caqabado badan baa iska jira. Taa un moogiya maxay ahayde waa wax badan way ka qabteen. Haddana waan u sheegnay, waana rajaynaynaa inay maxay ahayde jawaab ka soo bixiyaan dadka arrimaha daneeya sida hay-adahoo kale iyo dawladda, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo guddoomiye Fanax Khayr Allah iyo wax badanna way ka qabteene. Raaskambooni waa meel cidhifka Kenya ku taallaa, waa meel maxay ahayde inta badan aan gaadiid wado fiican oo wax usoo marana lahayn, waa magaalo qadiimiya oo dadkeedu fara badan yahay. Marka runta kuu sheega, hadda daskariga Badhaadha markii laga hadlo, meesha ugu dad badan oo marka ku taalla waa Kamboni. Waa center meelo badan hogaamisa nabadgelyo ah. Dadkii qaxootiga ka soo noqdaa imaaday oo nabadgelyadaasa nin walba soo raacay.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkan. Waxa uu noqonayaa shirka magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ka furmay. Waxaa ka qayb galaya deegaanada Soomaalida dad kala duwan oo lagu casuumay. Qurbajoog iyo siyaasiyiin aan xil hayn ayaa ku jirta dadka shirka ku sugan oo afkaartooda ku biirinaya madasha aragti wadaagga Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa si gaar ah ula fadhiistay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xukunto Mustafa Cagjar. Inkastoo wixii ay ka faqeen labada mas-uul aan si cad loo sheegin, haddana waxaa la rumaysan yahay in arrimaha diblomaasiyadda iyo horumarinta xiriirka labada dowladood ay isdhaafsadeen. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ah qabiirka Nabad iyo Nolol iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shirka ka hor waxay dadkii ay la kulmeen ugu baaqeen in dowladda ku taageeraan soo laabashada xukunka madaxweyne Farmaajo doorashada 2021. Shirka Heritage ay soo qaban qaabisay ayaa kulmiyey xitaa xubno ka socda Somaliland oo Soomaaliya inay ka go'een fikir ahaan aaminsan, iyadoo la rumaysan yahay in guul ay u arag shirkaasi ayna falsafadeeda ku lifaaqayso. Waa tahay daawada dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobkii u dambeeyey barnaamijkeena. Waxa uu noqonayaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo afka furtay, sir culusna banaanka keenay, kana digay khatar dalka kusoo socota. Waatan warbixin ku saabsan.
Samadaha kore kuma noolin, dalkan dhulkiisaan ku noolna. Saaka ciidamadii waxaa la isaga soo reebay meesha u dambaysa, meeshii Soomaaliya la rabay inay u amni badato oo maaragtay cabsi ka jirta awgeed. Waxaa guddiga sharafta la weydiinaynaa, miyaysan u muuqan waxa xaaladda aan ku nool nahay leen annaga oo kiyaalaha caadi aan wadanaaye, miyaysan u muuqan dalkan meesha uu marayo iyo duruufta uu ku sugan yahay iyo waxa ay ka hadlayaan ee wanaagsan in sanad ka yar ama sanad wax la siman in lagu qaban karo? Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowlad goboleedyada markay tirinayeen dalka waxay sheegeen saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Haddii ay dhacdo xaaladdan in lagu sii jiro oo Jubbaland iyo Puntland arrimo siyaasadeed oo wadahadal u baahnaa aan lala gelin, dalka afartaas qaybood oo aad sheegteen miyaa doorashada ku qabanaysin? Waayo laguma soo darin waxyaalaha u yaalla in wax laga gaaro muddo kororsi. Taas intaana gelin, qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha mugdi iyo shaki weyn ayaa ka jira, laga muujinayaa in hay-adaha fulintu ay ku lug leeyihiin qalabka aad sheegteen oo hadda aad tirahdeen hanaloo madax banneeyo yaan meel lagu qorin. Already inuu yaalaabana aabaa dadka qaar aaminsan yihiin, oo kii yaallay oo Bakistan iyo meelaha la sheegay lagu xamarayay inaad rabtiin inaad dadka sanka ka gelisiin qalabkaas. Bal noo fasira arrintaas. Arrinta u dambaysa, guddigan waxaa weeye hadallo badan baa madaxdiisa ka soo baxay. Qofka ugu badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa inaan aniga ahaa. Kuma haysan nacayb gaara, guddiga shaqo fiican baan naga wada dhexaysay, laakiin waxaan aragnay mar guddoomiyaha guddiga ee Maraykanka joogtay hadallo ka soo yeeray oo runtii concern xooggan aan ka muujinnay oo la xidhiidhay ayadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiil oo dhaadheer iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda loo lahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan arrintaas. Waxaan rabnaa, waxaa sii dheer in guddoomiyaha guddigu ay madaxweynaha wafdigiisii ka mid ahayd New York tegay. Guddiyo waxaan ognahay madaxweyne ay la casheeyeen xilka ku waaye, casho ay la cuneen bas.
Sidee dhexdhexaad idinkugu arkaynaa haddaad madaxtooyadiina degantihiin, madaxweynihiina la safraysiin? Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan tasoo barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku custay, subscribe noo saara si warbixinada dambe ula socotaan. Mahadsanideen.